Soo laabashada hoggaanka dalka ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa ay halis ku tahay islamarkaana malagoodu uu galayaa afar qolo oo dowladnimada Soomaaliya cadow ku ahaa dhowr iyo labaatankii sane ee lasoo dhaafay. Haddaba qolooyinkaasi yaa ka mid ah? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Kulanti hagaagsan daawadayaal, qodobada aadka xiisaha badan aan eegi doonno waxaa ka mid ah qabanqaabada iyo ololaha doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya oo si weyn looga dareemayo magaalada Muqdisho iyo hay-adaha amniga oo kordhiyey howlgallada ay ku xaqiijinayaan ammaanka magaalada Muqdisho si doorashada ugu dhacdo qaab hufan. Taliyaha booliiska ciidanka Soomaaliyeed oo war ka soo saaray sugidda ammaanka goobta doorashada, xogtii ugu dambeysay ayaa idiin soo gudbin doonaa. Balse kuwii dowladnimada Soomaaliya cadowga ku ahaa ee dabadhilifka u ah shisheeyaha waxay leeyihiin: "Warhooy, waxaanu doonaynaa doorashada in lagu qabto meel ka baxsan gudaha dalka Soomaaliya, amaba in aan lagu qaban teendhada Afisyooni ee waa in lagu qabtaa xerada Xalane ee magaalada Muqdisho." Kuwa diidan qabka iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed kana soo horjeeda dowladnimadan Soomaaliyeed ee soo bikaacday inay sii xoogaysato, warbixin aan ku garbaashayno ayaan idin haynaa iyo sababtay u diidayaan Soomaaliya sharafkeeda inuu soo laabto cadowgan ummadda Soomaaliyeed u soo baxay ee aanay marnaba ogoleen inay ummadda Soomaaliyeed wax la qaybsadaan ummadaha caalamka. Dowladda Kenyana waxay mar kale ku celisay inay walaac ka qabto dib ugu soo laabashada talada dalka ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya iyo xubno ka tirsan baarlamaanka Kenya ayaan eegi doonaa, iyagoo markaasi ka dalbanaya guddoonka cusub ee baarlamaanka in aanay soo laabanin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idin haynaa. Meel kastoo dunida ka joogtaan, kulanti habboon ayaan idin leenahay. Halkani waa Shacabka TV oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Doodda iyadu waxay ku saabsan tahay oo aad afkaartiina ku soo cabiri doontaan daawadayaal intaan wararka iyaga ku guda jirno. Cadowgii ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa dabadhilifka u ahaa ayaa iminka waxay dirayaan baaqiyo iyo afrimo ah inuusan mar kale hoggaanka dalka dib ugu soo laabanin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxayna leeyihiin haddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu talada dalka dib ugu soo laabto, waxaa taasi macnaheedu ay tahay in malgeena uu galay. Haddaba haddii mar ay sidaa kuwa dowladnimada Soomaaliya uga soo horjeeda ay diidayaan in aanay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo soo laaban, maxaa looga baahan yahay xildhibaanada golaha shacabka iyo sidoo kale qeybaha bulshada? Wixii ra'yigiina ah inuu ugu soo gudbiya qaybta hoose ee faalooyinka, iyadoona marka aan bilaabayna dhowaantan barnaamijyo xiise leh oo aan markaasi diiradda ku saarayno wacyigelinta xildhibaanada si ay markaa u doortaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la ogyahay inuu yahay wadani ay ka go'an tahay Soomaaliya inay dhisanto. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan eegi doonaaye, channelka subscribe hadin ahado haddii aad qaar ka mid a nagu cusub tihiin. Muuqaalka like saara ee si cadowga ummadda Soomaaliyeed ee kaga naxaan, siina faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibada kale ee Soomaaliyeed. Waynoo sidaas iminkaynu gudagallo tafaasiisha wararkii oo dhammaystiran.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa in macadka barashada Qur'aanka Kariimka iyo xafdintiisa ee Nuurul Furqaan idiin soo kordhiyey qaab casri ah oo online ah laguna baranayo xafdinta Qur'aanka Kariimka, qoolkii Eebe. Haddaba haddii aad doonayso inaad ka mid noqoto ardayda macadka, waxaad kala xiriiri kartaa nambarka shaashadda. Wax la barto oo lagu camal falo waxaa ugu wanaagsan Qur'aanka Kariimka, qoolkii Eebe. Mahadsanidin.
Walbahaarka ayaa kusii kordhaya kuwa dabadhilif ku ah shisheeyaha ee markaa ka soo horjeeda inuusan mar kale hoggaanka dalka uu dib ugu soo laabto Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kooxahan siyaasiyiinta danleeda ah ee hadafkoodu keliya uu yahay xil iyo xoolo inay helaan, islamarkaana eegaya keliya dunidooda, ayaa markaasi ka shaqeynaya dhowaanahan kulamo ay ku doonayaan inay markaasi ku kala qaybiyaan mudanayaasha golaha shacabka. Jilbaweynta u bartay inay afarta jeeb buuxsadaan oo dareensan in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu weli haysto kalsooni buuxda oo 95% ah in hoggaanka dalka uu dib ugu soo laaban doono, ayaa waxay la kulmeen guddoonka golaha shacabka, iyaga oo markaasi u ballan qaadaya dhaqaale malaayiin dollar ah, halka sidoo kale xildhibaanada golaha shacabka ay rabaan in ay kala qaybiyaan, taasi oo ujeeddadu ay tahay sidii ay mar uun kaga adkaan lahaayeen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tabarta siyaasadeed ee qolyahan sheegta mucaaradka Soomaaliya, marka aynu xaqiiqda ka hadalno, waa mid aad u liidata, maxaa yeelay waxay duruufta ku kaliftay oo ay dani bideen inay hal meel kaga soo wada jeestaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyaga oo garwaaqsaday haddii mid mid Ay dagaal siyaasadeed ula galaan inaanay jirin cid ka guulaysan karta Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa ayna doorbideen oo ay go'aansadeen iyaga oo markaa midaysan inay dagaalka siyaasadeed ay sida kula galaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxay kaloo adeegsanayaan Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaarihii horey awooddiisa loo dhimay, balse qabyaaladda sida qaaban ee waalida ah ugu dhaqmay. Rooble ayaa isagu dagaal aan geed lagu soo gamban waxa uu ku qaaday madaxweynaha qaranka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuu kaloo Rooble sameeyey inuu si cad u baalmaray heshiiskii doorashada iyo sidoo kale nidaamka dastuurka ee dalka u degan, taasi oo uu ku marorsaday dowladnimada iyo kala dambeynta. Wuxuu gaaray Rooble heer ah xitaa qodobadii dastuuriga ahaa ee uu xaqa u lahaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu sheegto isaga, isla markaana uu yidhaahdo ma jiro wax la yidhaahdo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo sii shaqayn kara, walow aanay u suuro gelin maroorsigiisii waalida ahaa ee indhacadeyska. Ninkaasi ayaa wuxuu door biday in uu Soomaali hogaamiye iska daaye koox yaroo isaga u gaar ah iyo sidoo kale in yaroo qabyaaladda ku taageertay inuu markaa farxaddooda iyo wixii ay ku qanacsan yihiin uu ka shaqeeyo. Dowladnimadana waxa uu keliya u qaatay kasta yar ee taageersan in markaa ay tahay. Balse ilaa mahadii maanta ummadda Soomaaliyeed kuwooda ku dhaqan gudaha iyo dibaddaba waxay kala barteen nooca uu yahay Maxamed Xuseen Roble. Halkaasi aad weli nagala socotaan, daawadayaal, waa shabakadda wararka ee Shacabka TV. Iyadoo xildhibaanada golaha shacabka ee la doortay xooggooduna soo dhammaystirmeen, dhowaanna ay doorteen guddoonka golaha shacabka, ayaa haddana waxaa xusid mudan in xildhibaanada golaha shacabka ay qaataan mas-uuliyaddooda dalka iyo dadka in ay samata bixiyaan. Si weliba oo loogu shaqeeyo dan gaar oo shakhsiyadeed, haddana waxaa xusid mudan dantaasi gaarka ah ma ahan mid sii cimrin karta amaba wax badan taraysa, oo waxaa ka muhiimsan danta guud ee ummadda Soomaaliyeed ee ka wada dhexaysa. Xildhibaanka golaha shacabka ee aan fahamsanayn danta guud ee qaranka muhiimaddu ay leedahay iyo 20-ka milyan Soomaaliyeed inta ka badan ee gudaha iyo dibadda ku sugan wanaagooda inuu ka shaqeeyo, kaasi ma ahan xildhibaan qaran. Maxaa yeelay wuxuu hareer maray islamarkaana fahmi waayey muhiimadda loo soo doortay, iyadoona aan ognahay xildhibaankiiba inuu matalayo wax ka badan 50,000 oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah. Xildhibaanadu iskuma jiraane, qaar baa iyagu ah wadaniyiin ay ka go'an tahay inay Soomaaliya samata bixiyaan oo ay ka dhigaan Soomaaliya adag oo la tartami karta dunida horumartay, walow ay jiraan tiro kaloo iyaguna dana gaara u soo galay baarlamaanka, sida in ay danahooda qabiilka, midda shakhsiyadeed, midda shisheeye iyo xoolaha qaranka in ay kuraasta ku dhacaan oo ay ka faa'iidaan xelalkaasi loo soo doortay. Geesta kale, marka aynu eegno dowladda Kenya, waxay mar kale ku celisay walaaceeda ah in ay ka cabsanaysa dib ugu soo laabashada hoggaanka dalka ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. War ka soo baxay dowladda Kenya ayay baaq iyo hambali ugu dirtay guddoonka cusub ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, balse dowladda Kenya waxay leedahay waxaan u rajaynaynaa guddoonka cusub ee baarlamaanka Soomaaliya inay ka shaqayn doonaan doorashada hoggaan cusub oo Soomaaliya u sababa inaan la heshiino. Warkan oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Kenya ayaa sidoo kale lagu sheegay inay kala shaqaynayaan baarlamaanka cusub ee Soomaaliya siday isbeddel ugu dhex dhalin lahaayeen hoggaanka ugu sareeya ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kenya ayaa hoosta ka xariiqday inta uu joogay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu xumaaday xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. Waxay kaloo yidhaahdeen qaadkii aan u daabuli jirnay Soomaaliya iyo lacagtii faraha badan oo aan ka macaashi jirnay Soomaalida ayaa meesha ka baxay. Sidaa darteed xalka waxa uu ku jiriyaa in meesha laga saaro Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadalkaasi waxaa ku hadlay dowladda Kenya oo qoraalkoon soo saartay toddobaadkan gudihiisa, oo markaasi ay kaga digayso inuusan mar kale talada dalka Soomaaliya uusan dib ugu soo laabanin madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Gabagabadiina, taliska booliiska Soomaaliyeed waxa ay shaaca ka qaadeen in ay markaasi sugayaan ammaanka goobta doorashada ay ka dhacayso. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, oo kulan la qaatay guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka, ayaa waxa uu kala hadlay qaabka ugu habboon ee loo sugayo ammaanka goobta doorashada.
Inkastoo dhowaantan la isku dayay in la carqaladeeyo taliska booliiska Soomaaliyeed oo xitaa la yidhi taliyaha booliiska ayaanu xilka ka qaadnay oo ay sidaa ku dhawaaqeen kooxda waalida qabta ee Roble, balse haddana taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed weli wuxuu si hufan u wataa howshiisa, isaga oo markaa uu sheegay kooxda maafiyada ee wareersan in aanay markaasi waraaq iyo qoraallo been abuur ah iyo oo feeg ah oo ay soo saareen in aanay wax u dhimeynin shaqada dowladnimada iyo shaqada uu qarankan u hayo. Waxaa jirta dadaal ah in markaasi goobta doorashada oo ah teendhada Afisyooni ay si buuxda sugideeda amniga ugu guuleystaan taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo taliska NISA oo dhowaantanba iyagu goobtaasi ee amnigeeda gacanta ku hayay, balse kooxda hagardaamo qaran waxay iyagu rabaan in markaasi ammaanka goobta doorashada ay u gacangeliyaan shisheeyaha oo ay ugu horeeyaan taliska ATMIS ee howlgalkii AMISOM. Xitaa kooxda hagardaamo qaran waxyaabaha kale ay ka shaqeynayaan waxaa ka mid ah, markaan xaqiiqda idinla wadaagno, in goobta doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya ay ka dhacayso ay noqoto goobo iyaga ay dan gaar ka arki karaan ama marka ay ku magac dili karaan magaca dowladnimada Soomaaliya. Tusaale ahaan, in ay ka dhacdo teendhada Afisyooni, qaar baa xitaa jecel in meel ka baxsan gudaha dalka Soomaaliya doorashadaa lagu qabto, waa waalida ay qabaane. Qaarna waxay qabaan in xitaa Hotel Jazeera iyo goobaha kale iyagu u gaargaarka ah oo ay hagardaamada ka soo abaabulaan in lagu qabto doorashooyinka. Balse intaasi oo dhan waxaa ka soo horjeeda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo shisheeyaha u sheegay in aanay ku soo degdegi karin dowladnimada Soomaaliya inay carqaladeeyaan. Gabagabadiina marka aynu eegno, afar qolo ayaa iyagu wadnaha farta ku haysta oo markaa dareensan in haddii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu talada dalka dib ugu soo laabto malagooda uu galayo oo cimrigooda uu soo gaabanayo. Waa qolada koowaadee kuwa siyaasadda u bartay inay ka macaashaan ee dabadhilifka waa shisheeyaha oo aad ka dharagsantihiin, kuwaasaana u baahneen magacyadooda inaan iminka soo taxno. Qolada labaad waa qolada argagixisada ah ee markaasi ururdiimeedyada ah ee diidan inay Soomaaliya degto, islamarkaana magaca ummadda Soomaaliyeed qiimaheeda dilay oo Soomaaliya ee markaasi ku sumadeeyey goob argagixiso fadhigoodu yahay. Qolada saddexaad waxa ay tahay kuwa shisheeyaha ah ee markaasi jecel un Soomaaliya inay ka macaashaan, islamarkaana iyagoo iska dhigaya inay Soomaaliya caabiyaan, balse la ogyahay in hagardaamada Soomaaliya ay tahay waxa ay had iyo gooraale ka shaqeeyaan, kuwaasi oo ah dowlado isugu jira reer galbeedka, kuwa Afrikaana, kuwa Carab ah iyo kuwo kale oo caalamka ka kala yimid. Qolada afaraad waa dowlad goboleedyada dhisan oo qaar ka mida la ogyahay in ay lugaha qabanayaan dowlad walba Soomaaliyeed oo la dhiso, isla markaana awoodda dowladda mid la mid ah doonaya in ay yeeshaan. Waa in la helaa siyaasiyiin barsaabyo dowlad goboleedyo ah oo markaasi adeecsan madaxweynaha iyo xukuumadda la dhisi doono, sida ay iminkaba ku guuleysatay dowladda Nabad iyo Nolol, walow qaar ka mid ah dowlad goboleedyadaasi ay markaa iyagu diidanayeen horumarka dowladnimada Soomaaliya. Warkii ood kala socoteen daawadayaal Shacabka TV waqti xaadirkan waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararka. Waa inoo qeybaha kale ee wararka. Nabadgeliyo.